Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa guud ahaan golaha guurtida oo maanta, isla maanta markii uu Saleebaan Maxamed Aadan iscasilay, uu shaqadii ka fadhiistay guurtida muddada badan soo hayay, isla markaana maanta doortay guddoomiye cusub oo muxuu ahaa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, oo runtii anigu aanu soo wada shaqaynayn muddo ah intuuna guurtida kusoo biirin. Marka run ahaantii waa nin odaya, waa nin dhaqan leh, waana nin ku habboon mas-uuliyadda markaad u eegto raggii meesha joogay, inkastoo rag badan oo fiican oo kale oo dee muddo kariba ay joogaan, laakiin mar hadday iska soo dhex saareen oo idhahaan Muuse una hogaami, waa talo wanaagsan oo guurtidu gaadho weeye. Oo raggii kalena sida suldaanka iyagoo kale, Suldaan Ismaaciil oo nin odaya muddo kale ah, runtii isna uu iscasilay, waa runtii uu ka noqday baan ujeedaa doorashadii uu ka noqday, iyo raggii kale ee ninka kale aqoon uma lahayn, laakiin waa labadoodaba waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u duceynayaa isagana, muxuu ahaa, oon leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo Saleebaan Maxamed Aadan oo runtii muddo 22 sanaa soo shaqeeyey, go'aano badanna gaadhay, nin hal adeeg leh oo dowladdu markay xoogaa yara qallooc ku yimaado amba ay ku gudbaan shuruucda hor joogsaday oo hor joogsan jirayba uu ka mid ah ayuu ahaa. Runtii isaguna maanta waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad iyo nasasho iyo magaranaysaa uu tacabkii uu soo galay Ilaahay ka maaragtay abaalkaana dalka ayuu ku leeyahay iyo ummaddiisa. Haddaba waxa weeye Muuse Xaaji Cabdi waxaan leeyahay shuruucda guurtida u muhiimka ee ku dhisantay waxa weeye golaha guurtidu, aqalka sare ee baarlamaanka Somaliland, wuxuu u shaqeeyaa sida gole dib u eegis ku sameeya sharciyada iyo hay-adaha muhiimka ee ilaalisa xasiloonida bulshada, dhaqanka iyo qiyamka diinta. Marka waxaa lagaga baahan yahay waajibaadka aad guurtidu leedahay. In dhoweyd waxaad moodeysay xoogaa in muxuu ahaa kabash kabash ku jirtay oo waxyaa dowladduna iyo dowlado horeba ay ka beydhbeydheen, arrintaasoo keentay guurtidii oo runtii xoogaa dabac yar galay. Marka waxaa muhiima dee waxa waajibkiinu waxa weeye dib u eegista sharciyada, inuu baaro, ka doodo, islamarkaana ansixiyo sharciyada kasoo gudba golaha wakiilada, gaar ahaan kuwa khuseeya diinta, dhaqanka, amniga iyo qaranka iyo arrimaha bulshada. Taas waa hal qodob oo mandate-ka guurtida ah runtii oo lafdhabar u ah shaqadooda iyo xilkooga. Qodobka labaad waxa weeye xalinta khilaafaadka, inuu dhexdhexaadiyo khilaafaadka bulshada iyo kuwa siyaasadeed, islamarkaana xoojiyo midnimada iyo wadajirka bulshada isagoo adeegsanaya hababka dhaqanka iyo dib u heshiisiinta. Arrintaasna waxaad moodaa in dhoweyd xoogaa inay xoogaa maaragtay yaro jilicday. Marka arrintaana waa muhiim in sideedii lagu soo celiyo. Iyo awoodaha dastuuriga ah, inuu ansixiyo xaaladaha degdega ah ee qaranka iyo inuu ka qayb qaato waa golaha guurtida go'aanada la xidhiidha kordhinta muddo xileedyada hay'adaha dowladda markay jiraan duruufo aan caadi ahayn. Taasina waa mid u baahan. Intan dambe waxaad moodaysaa in xoogaa in maaragtay wax badan aan fiirsasho badan aan lagu samayn, aan la daraaseyn, aan dadka lala tashan, aan xisbiyada lagu celin ayaad moodaa. Arrintaasna waxa weeye arrin dadku aada u tabayaan oo xoogaa ay aad moodo inay guurtidu aynan si fiican ka yeelin arrimaha qodobkaas. Marka waxaa loo baahan yahay muddada xilka la kordhinayo iyo duruufaha jira in daraasad lagu sameeyo oo dadka aqoon-yahanada loo yeedho oo lala tashado oo xisbiyada lala tashado oo cidda kale khuseysa lala tashado, dowladda lala tashado ayaa loo baahan yahay. Marka haybaddii iyo sharaftii waa in la soo celiyaa. Marka Muuse waxaan leeyahay, marka haybaddii iyo sharaftii waa inaad soo celisaa guurtidu ahayd. Haddii kale de macnamay guurtidu macnama yeelanayaan. In dhaweyd guurtidu waxay ahaayeen fadhiid bay ahaayeen. Marka arrimaha inaad wax ka qabato, inkastoo odayga hore meesha ka tegay wax badan ilaaliyey runtii oo dowladda wax badan ka ilaaliyey.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in halkaa laga sii wado oo aada loo adkeeyo qodobada. In fact, golahan guurtida waa hay'ad gaara oo isku xidha maamulka casriga iyo nidaamka dhaqanka, waxaana door muhiima ay ka qaadataa ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta bulshada, iyadoo geed socodka sharci dejinta Somaliland iyo geedi socodka sharcinta Somaliland labadaba waxa weeye arrimahaas oo dhan bay ka qayb qaadataa. Marka intaa aan soo sheegay, waxaa loo baahan yahay in si fiican loo darso oo arrimihii guurtooda mandate-ka ay lahayd. Runtii ayaan ku boorinayaa guddoomiyaha cusub iyo rag kale odayaashiiba inay ka kacaan fadhiga oo awooddoodii dastuurigaha ay la soo noqdaan baan leeyahay. Taasaan ku baraarujinayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa, Ilaahayna idin waafajiyo xilka iyo mas'uuliyadda haysaan, guddoomiyaha cusub iyo xubnaha kale ee guurtida 82-kaaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.